Dheeraysan ku haya iyo ayagaa ishelay oo ina Cumar Jees iyo Caydiid matela ayaa maanta waxay matelaysaa ina Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waaba ka baxay oo wuxuu rabay waa waayey, oo wuxuu rabay Axmed Madoobe inuu maaragtay koonfurta iska qabsado. Marka way fishilmeen, Daarood ahaana loo qabtay, asigana kumada ahaana uu soo wareegsaday. Cid ka yeelaysa male, Majeertana raali kama aha, Mariixana raali kama aha. Taas waa fishilantay. Habar Gidir iyadana waxeeda hadday fishilmeen. Marka labadan fishil baa jira: midna waxaa watay Ogaadeen, waa fishilantay; midna waxaa watay Habar Gidir, way fishilantay. Xasan iyo hadda iyo shaqay u taalaa. Marka orod halkaan aad ilan Masar yaa soo xiray? Masar waxaa soo xiray Fiqa hortiis, waxaa soo xiray Mahad Salaad. Mahad Salaad maalinta la doortay, maalinta labaad Masar uu ku degtay. Ulajeedadiis waxay ahayd Masar fikraddeeda inuu keeno waddanka muwaadinka koobaad la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, muwaadin labaad waayaba, madaxweyne inuu noqdoba xaq uma laha. Ulajeedadoodu waa intaan ayagu Raxweyn iska dhaaf, Daaroodkiya muwaadinka labaad laga dhigaya. Waa fikrad wata Mahad Salaad iyo xulufadiisii oo Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Ciise ka dambeeyey waagii la qaadanayo dowladnimada. Fikraddaas hadda Xasan wuu ka shaqeeyey. Aniga Xasan waxaa ugu mahad celinaya laba shay: inuu Habargidir damaceedii ka hor imaado, Xasan wuu ku mahadsan yahay. Dhul boobidda Habargidir, dad yasidda Habargidir, dowladiidnimada Habargidir. Fiiri Cali ninka la yidhaahdo Cali maxaa la dhihi jiray, Cali Geedi, maxaa biladda adduun Soomaaliya ugu sarrays daraa loo gadoonsiiyey? Waayo Habargidir oo madaxtooyada xoog ku haysata ninka jiiray waa Cali Geedi. Hadda Cali Geedi ayaga Habargidir cadow ay u yaqaaneen. Cadowga koobaad waa habe, waxay ku leeyiin waa Cali Geedi, cadowga labaad waa Cali Geedi. Haddana maxaan aragnay? Cali Geedi oo la gadoonsiiyey daraad biladda sharfeedda dowladnimada. Waayo Xasan u siiyey? Waayo Habargidir asaa nusqaamiyey. Habargidir hadafkeedii weynaa Cali Geediyaa nusqaamiyey iyo Cabdullaahi Yuusuf, saasaa loo siiyey biladan, saasuu ku mid. Waana run, wuu lahaa, xaq u lahaa. Weliba Cali Geedi in la siiya ma aheene, ninka oo Salaad Cali Jeela iska lahaa biladan, laakiin Cali Geedi waa hoggaankii, laakiin ninka fuliyey waa Salaad Cali Jeelle raximahullah, gafara Allahu dambuhu, liannahu madaxtooyada dowladda ninka Baydhaba ka soo kaxeeyey, Muqdisho keenay, kaartidiisii oo BBC da ay ku tiri waa ninka hogaamiyaha keliya hadalkiis ka dhabay. Baydhabo wuxuu ku yidhi: "Insha Allahu baabuurta lagu raaxaysanayo Muqdisho waan ka saaraynaa, dowladnimadaan geynaynaa." Dhabuu ka sii. Laakiin Cali Geedi waa hogaamiyihii sare, laakiin Salaad Cali Jeelle biladaas wuu mudan yahay runtii. Marka warkoo kooban, Aadanow, dagaalka hadda socda Soomaaliya ka socda waa dagaal saddex geesood wey. Hawiye dhexdiisoo laba geesood ah, Habargidir iyo Xawaadlo isku jaha ah oo lugooyada Xasan u socda, Xasan iyo reerkiisoo kala daadsanoo naftirkooda aan kala jaha ahaynoo Xasan keligiisoo jaha ah oo Sheekh Shariif iyo la celcelinaya le war Xasan dagaaluu ku jiraa, Habargidiruu la dagaalamoyaa, Daarooduu la dagaalamoyaa, sugaa lagu hayo. Iyo dagaalka saddexaad oo Xasan Axmed Madoobe iyo xulufadiisii oo Itoobiya iyo Kenya ah oo dalkoo dhan baa gatay. Axmed Madoobe uu leeyahay: "Aniga dowlad yar baan ahay, kursigayga meeshaan rabaa la tegaa, dowladdaan rabaa xiriir la yeelaya." Ninkan dagaalkiisa dagaal culus waay, mid fudud ma aha. 10 madaxweynuu ka reeyey, se ugu reyn karaa nin oo maamul goboleed ah 10 dowladood Soomaaliyeed? Because wuxuu salka ku hayaa reer Dhooweyga waxay dhahaan oo Shabeellada Hoose, farta waniiniyaasa webiga ka warqabta. Farta bahasha oo keliga yar hadduu buuxo webigaa buuxo, webiga hadduusan buuxi lahayn fartan biyo ma soo qaadi lahayn. Axmed Madoobe kibirka ku jiro waa Kenya, kibirka ku jiro waa Itoobiya. Dagaalkii daraa dhacaya Raskamboni sirdoonka Kenya jebiyey oo Soomaali ah, asaa shabaab la hadlay, waxaana asaa ka soo shaqay.
Ilaan sirdoonnada Shabaab way ku jiraan. Kenya sirdoon badana ugu jira Shabaab. Okay, hadda dagaalka Doolow iyo ku dhacayana sirdoonka Etoobiya jebiyey, isla Liyu Booliska waayo. Marka Xasan howl badanaa u taalla, dowladnimadii khataray ku jirtaa. Waxaa isku haysta Fiqi iyo Xasanaaba hadda isku dheganba, waa dhibaatada ugu weyn oo hadda dowladnimada soo wajahday wey.
Waaye Waay, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, Masar waxyaabaha laga soo dhaqaajinayo xanuunkeeda waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay inuu Casmaro ka dego, heshiiskii Addis Ababana intuu yaalaa. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, marka hadda mooshin ayaa laga soo karkarinayaa magaalada Qaahira. Mooshinkaasi Ingiriis iyo Masar baa iska kaashanaya si Xasan Sheekh Maxamuud loo tuuro. Jubbaland, Puntland iyo Maryland xildhibaanadooda oo 200 gaarayana Kenya ku sugan yihiin hadda. Waxaana qorshe uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka markuu furmo toos loo tuuro. Haddaba mooshinkan Masar laga soo karkarinayo marka oo ma arkayse lagu ridi raba Xasan Sheekh Maxamuud, qorshuhu waxaa weeye Rooble in kursiga lagu bedelo. Haddii Xasan laga tuuro meesha, Rooble ma la saari karaa kursiga? Haddii Rooble la saaro, macnaheedu waa maxay marka? Dalku Habar Gidir baa qabsatay miya oo Masaari wadata? Maxaa loo fahmi karaa?
Horta nin baa wuxuu yidhi gabadhi markuu furay gabar kale guursatay. Markaasaa waxaa la yidhi gabadhii aad furtay ee hebel baa guursaday, waa saaxiibkiisa. Markaasaa wuxuu yidhi hebel maa guursaday? Haa. Naarka guur naarka nagaawle waa yidhi. Naaray ka guurtay, naaray ku nagaatay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud kaartada hadda Habargidir wadata asagana kaartuu ku kordejiyey. Baarlamaankaba asaa haysta, Xasan Sheekh Maxamuudaa baarlamaanka xukuma. Baarlamaan Xasan tuuri kara ma jirto. Baarlamaan inuu fadhiisto Xasan amarkiisa waxaan ahayn ka shaqayn doono ma jirto. Xasan wuxuu rabay noqonaysaa. Baarlamaanka mar horuu gacanta ku qabtay. Sheekh Aadan Madoobena waxaa laga dhaadhiciyey koonfurta Daaroodka aan kala dagaalanno, adiga dhulkaaga Daaroodaa kaa xoogay, Kismaayo adaa iska lahayd, Daaroodkaanay kaa xoogeen. Aadan Madoobena lixda gobol aaday qaliyadiis ugu weyn tahay saan ogaa. Aadan Madoobe mushin ka socda Xasan ma qabanayo. Waxaa soo haray dadka damaca wada marka damac dheeriyaasha. Ilaan garaha wuxuu dhahaa garaha qolada la yidhaahdo Digilka ah oo Qoryooley iyo Farsooley degaan, dhamac dheeri dhusun dheeri was dhashaay buu ku leeyahy. Damac dheeridu, damac dheeri waa afka reer gara wey. Dhama dheeri dhusun dheeri was dhashaay. Dabadaa waxa uu yidhi haddaa damacaaga badan yahay dabadaada soo bixi doonto. Damac badan Habar Gidir marka damaceeda badan dhamac dheeri dhusun dheeri was dhashaay wey. Sideedana Aadanow dhamacu wuxuu ka kooban yahay saddex xarfood xikmad ahaan: dha iyo miin iyo ceen. Saddexdu way duleelaan, saddexdu way duleelaan. Dhacdu marka la qorayo way duleeshaa, ceenka marka la qorayo lagu xirayo xare erey kale wuu duleelaa, miinka wuu duleelaa. Horta ninka damac badan wax deeqaayo male, waa duleelaa. Waa Habar Gidir hadda dhul Raxweyne iska haysataa, waxay ku leedahay Shabeeladooda anagaa iskale, waxay ku leedahay Baraabe. Waa dhamaca keenaya, dhamac dheeri dhusun dheeri was dhashaa wey. Ninka damaca badan dabadiisa soo bixi doonta, wayba soo baxdayba. Maxaa u qarsanaa Dabargidir in madaxweynaha khilaafto? Fiiri, madaxweynaha inay khilaafto, Masar iyada la hadasho, wasaaradda arrimaha dibadda talafaruur ay ku keento, waa dhamac dheerida Habargidir wey. Laakiin dhusur dheeri was dhashay, dabadeedaa soo bixi doonta Habargidir. Waaba soo baxday, waxba ma qarsoona. Waa hadalka ka wey. Siyaasadda halkan bay maraysaa. Siyaasaddu waxay ku kooban tahay damaca Habargidir, dhamac dheeradeeda iyo Jubbooyinka iyo waxaan iyo dooxada Jubba iyo Shabeellada Hoose iyo waxaan ay wadwado, dhamacaas ku jira ayaa waxaa soo bixi doona Habargidir xumaanteedoo dhan. Ilaan dowladnimaday ku cayaaraysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ninkan talafaruur madaxweynahan Ankara u aaday, asigana Masar buu aaday.
Ma isku og yihiin haddii la yidhahdo waxay isku og yihiin miya? Maya, maya, iskuma oga. Waxay isku og yihiin maa, waa tala faruur wey. Meel kaley u socdaan.
Waay. Marka hadda marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu biyo keenay, shakaruu ku jiraa. Heshiiska Ankara muu ka tagaa mise kan Masar uu ka tagaa? Marka keebuu ka tegi doonaa?
Ninkan fiiri, dagaalka hadda Luuq ka dhacay Tigreya wada, ma wadaan ninka Oromaha ah hadda Etoobiya haysta kama dambeey. Wuuna soo qoray, qoraal buu soo saaray, wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay Luuq ciidankaas anaga amar ma siin. Waa runtiis. Tigreegiya meesha go'doon ku ah, soo noqda marka la yirin way diideen, issoo dhiiba way diideen, in la bedelo way diideen. Tigreega waxaa faa'iida ugu jirto dagaalka inuu sii socdo Soomaaliya iyo Etoobiya hadda today maanta, hadafkoodana meeshay ka gaarayaan. Aniga marka waxay ila tahay, maadaama aan maqlaayay dagaalkii Luuq ka dhacay ciidanka Etoobiya kuwa hogaaminaya waa la xirxiraa la yidhi si Xasan loo qanciyo. Xasan haddii la qanciyo uu ogolaado, hadda ninka la yidhaahdo Erdogan wuxuu soo siinayaa Xasan dayaaradaha dagaalka oo lagu laaynayo ciidamada falaagada Tigreega oo meesha jooga Gedo oo Itoobiyaanka ah iyo taxaalufka Liyu Booliska oo Axmed Madow meesha ku hayo. Ciidamadaas waa la laynaya, habeennimaa la laynaya, sawiraa laga qaadaya subaxdii kacanahum acjaazu naklin khaawiya baad arki doontaa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoslaayo oo cid talada ku haysata aan lahayn ayaa la gaari doonaa. Laakiin waa goormee? Waa goorta la xaqiijiyo Xasan inay daacad ka tahay. Xasana waxa waaye adduunkoo saaxiib ah, dowla dunidoo la saaxiibo wax jira maa, waa weligeeda lama maqlin. Laba daameen baa la yidhaha. Adduunka hal can baa wax lagu cunaya la ogolaya, mid inaad la jirtid waayo ama labo.